على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu, oon ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu aha Cabduqaadir Aadam Cali. Cabduqaadir, soo dhawow. Cabduqaadir Aadam Cali wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1980-kii. Halkaas ayuu ku barbaaray, qur-aan ku bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay. Kadib dalka dibaddiisa ayuu waxbarasho u aaday, gaar ahaan wadanka Yemen oo jaamacad uga soo baxay. Wuxuu soo bartay maadada loo yaqaano hospital management ama maamulka isbitaalada. Cabduqaadir, yani barnaamijka sida magaciisaba aan kusoo sheegnay, macnaha waxaa laga hadlaya waa tarbiyo, tarbiyada jamaacada dhexdeeda aa kusoo qaadatay, yani islaamka kusoo baratay. Bal inaad nooga waranto qaabkii yani tarbiyadaas aad usoo qaadatay oo islaamka, diinta islaamka ugu soo baray, iyo yani dabcan marka laga hadlayo islaamka waxa waaye un yani diinta islaamka waaye, islaam kale ma jiro. Laakiin maanta waxaa jira dad badan oo maaragtay islaamka u nasab sheegta, laakiin dhaqankooda iyo marka aad fiirisid yani ayagii islaamka u kala fogyahay. Bal inaad nooga waranto farqiga u dhexeeya waaqacaas iyo diinta lagu soo tarbiyey.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Aadaa u mahadsan tahay. Run ahaantii, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Ilaahaygii maaragtay nimcatul islaamna siiyey. Marka labaadna maaragtay waalid muslimiina maaragtay oo markii aan dhalnaba nagu tarbiyeeyey oo nagu barbaariyey diinta islaamka. Guriga tarbiyada kasoo bilaabataa. Waan xasuustaa adkaarta hadda aan akhrino guriga marka la soo gelayo, marka la baxayo, markii suuliga la gelayo, kulli annagoo yaryarana la baray maaragtay. Sidaasaa maaragtay adkaarta iyo maaragtay cuntada ka hor kadib sidaasaana lagu soo tarbiyey. Markii aan soo weynaanana qur-aankii iyo tarbiyadii islaamka ayaa nala baray. Waxaana la baray maaragtay luqadda carabiga oo ayadana ahayd maaragtay miftaax. Waa xasuustaa facala yafcalu anoo maraayo aa dugsiga la igeeyey, u maleeyaba in maaragtay ay alifka ka mid tahay. Marka halkaasaan tarbiyada kasoo bilownay. Runtii iskuulkii maadaama aan mujtamacaas ku dhex jirnay, iskuulka waa la dhiganay, dugsiga waa lasoo dhiganay. Markii dagaalkii uu dhacay ama dagaalkii wax yar ka horna, dadka aniga igu age-ka ah waxay nasiib u yeesheen in dagaaladii ay dhaceen dadkii walaalaha ahaa ee waalidka noo ahay oo markaas jaamacadaha ka shaqey jiray ama macalimiinta ka ahay oo markaas jaamacadihii burbureen ayay noo soo firaaqoobeen. Wa hada bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa ayay ahaatay. Waxaan xasuustaa macalimiintii ugu horreysay oo carabigana baray, macalimiintii la foolay iyo jaamacadda ummadda wax ka dhigaya maaragtay, rag hadda professor ah ayaa maaragtay ibtidaa'iga nooga soo bilaabay. Marka janis waxaa u helnay in maaragtay xaafadihii maaragtay madaaris oo guryaha dhexdooda ah ama guri mucayana aan iskugu imaan jirnay, halkaasoo manhajka manaahijta maaragtay luqadda carabigana lagu baray.
Culuumta, xisaabta, kulli mawaadda iskuulka lagu dhigtoo dhan halkaasaa maaragtay. Waxaana la socday tarbiyo xooggan maaragtay. Waxaan xasuustaa tafsiirka ilaa heer baan ka gaarnay, qur-aankiina dhadhan kale ayuu noo yeeshay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa waxaa Ilaahay ugu shukrinayno oo maaragtay waajib ay nagu tahay inaan tarbiyadaas helnay ilaa aan soo gaarnay sideedaad, sagaalaad. Markaas aan bannaanka usoo baxnay. Marka waxaan helnay muddo 5 sano, 6 sano ku dhowaada oo maaragtay aan qaadanay intii ugu badneed tarbiyo iyo waxbarashada isla socda micnaha. Annaga marka jawigaas iyo nolol noocaas aan ku jirnay, dadka aqraanteenna markaas ahay ama aan isku levelka ahayn waxay ku soo aadeen xilli fawdo ah oo maaragtay iskuuladii ay waddanka ka xirmeen oo iskuulle aysan jirin. Nolol fawdo ah ayay maaragtay markaa ku noolaayeen. Waxaan dhihi karaa micnaha Islaamka annagana lagu soo tarbiyeyey, Islaamka dhaqanka aan dadka ka arkaynay wax aada farqi weyn aan dareemeyna micnaha. Islaam annaga waxaan lagu tarbiyeyey dhammaystiran micnaha oo taabanaya noloshoo dhan. Guriga haddaa joogto, iskuulka haddaa joogto, haddaa banaanka usoo baxdo, haddaa la tacaamulayso dadka, haddaa la tacaamulayso xayawaanka, yacni alrifqu bilxayawaan. Waa xasuustaa anoo yar alrifqu bilxayawaan markii guriga laigu akhriyay, banaankan waxaa ku arki jiray wax ka duwan micnaha, ilmihii oo maaragtay xayawaanaadka raacdeynaya, dadkii waaweynaayo oo maaragtay garaacaya oo nabar u yeelaya maaragtay dhabarka maaragtay. Yacni waxyaabaha maaragtay mithaalada aan xasuusan, alrifqu bilxayawaan waa laguu sheegay, markaa waaqicii banaanka imaato wax kala arkaysaa. Islaamaa laguu sheegay, ammaanaa laguu sheegay, waxaa arkaysaa kulla shay in maaragtay ammaanadii laga siiba macnaha. Waxaa arkaysaa macnaha aadaabta iyo dadka in la ixtiraamo, inaan dadka maaragtay la aflagaadeen. Dhalinyarada markaa waxa ay afkooda ka baxaya, waalidka sida loo caynayo maaragtay, kulla shay tamaaman yani kaana mukhtalif. Yani nolosha aan ku nooleen iyo nolosha bii'ada nagu hareereysneyd aaday u kala duwneyd runtii.
Waa macnaha bii'o ku salaysan dadkaas intaas intii isku qabiila inay meel degan tahay, ayaga inay tacaamulaan, yani ilmihii ilmo maaragta aan yani ama ha soo weynaadaan ama ha yaryaraadaan, ihtimaamaadkoodu wax hoose ay liita ay iska yihiin. Xataa markii iskuulladii iyo jaamacadihii lasoo galay yani ay ka
Ha, micnaha aan meeshaas aan xaadise yar kuu sheego. Waxaa dhacday markii dagaalkii uu dhacay oo musiibadii waddankan ay ku dhacday, dadkii qabaa'il ay u kala baxeen. Dadkii ayagoo derisa ayay qabaa'il u kala baxeen. Dadkii waa iska wada hayaameen, nin walba maaragtay wijhad ayuu maaragtay wejiga saaray oo u baxay. Dad yar ayaa maaragtay dadkii kale kusoo dhex haray. Wixii dhacay dadkao dhan waa ka wada dharagsan yihiin, laakiin xaadise aniga aan joogay oo ilaa haddeertaan ta'hiirkeedii ugu dambeeyaa jira. Waxaa jiray dadkii dariskeenna ahaa dad kamida oo ilaa 11 qof ah oo rag ah in la soo aruuriyey, xaafadda barxad ku taalla inta la iskugu keenay, la wada fadhiisiiyey, ayagoo maaragtay wejiyadooda la garanayo, magacyadooda la garanayo. Inta saas loo fadhiisiiyey xabad dhinac lagala maray, maaragtay saf loo dila macnaha. Waxaa kaaga sii daran marka la dilaayo waxaa loo talqiininaya inay maaragtay ashahaadadii qiraan, ashahaado. Markay ashahaataan kadiba marka dhinac xabadda lagala maray. Subaxdii aa la dilay, maalintii oo dhan meeshay iska warnaayeen oo maaragtay banaankaas qoraxda meydkii xataa aan lagu asturin. Ilaa markii dambe markii masaajidka waan joogay, dadkii masaajidka ay dhaheen meydaa banaanka noo yaala, saana macquul maaha.
Waxaa loo dilaan ay tahay qabiil ree hebel waa keliya.
Waxa loo dilaayo Asagana maaragtay qabiilkaas wuxuu uga dhashay micnaha, asaga ma dooran micnaha inuu qabiilkaas ka dhasho. Dagaal kuma jirin, maaragtay waxa keliya loo dilaayo micnaha waa qabiilkaas. Yacni anigoo ilaa mar walba waa isweydiiyaa, qofkan waa shahaadaa la yidhi, waa la dilay.
Nolol.
Ilaa yowmina hada waa jirtaa micnaha in qofka la dilaayo oo shahaado la leeyahay.
Macnaha waa yani
Islaamkii aawo marka, aawo dadkii maaragtay jiiraankii aawo, walaaltinimadii aawo? Yani ma fahmi karno.
Xayaat jaahiliya yani baxta,
Waa laba xayaato aada u kala duwan.
Ha, jaahiliya micnaha inay ku noolaayeen aan dareemeyn. Markaas 12, 13 meelahaasaa jira micnaha markaa xaadisadaas la kulmaayo.
Aada umahadsantaha. Marka bal ayadana waxaa noo suureysaa yani waaqacaas aa ka hadashay iyo tarbiyada aad soo qaadatay, yani qof kastoo ku dhegeysto wuu dareemayaa yani farqi weyn inuu udhexeeyo. Yani marka bal inaad noo suureyso, yani bulshada waa ku dhex jirtay, iskuulkii waa soo dhigatay, jaamacada soo dhigatay, qaabka aa ugu dhex nooleed.
Dhalinyaradii markaan u imaanay oo madrasadii sideedaad, sagaalaad ilaa iyo secondary intaan dhameyneynay, yani dhalinyarada ayagana waxay siinu arkayeen, annagana si aan u arkayna. Annaga ihtimaamkeena wuxuu ahaa inaan wax barano, mustaqbalka maaragtay inaan dad mutacalimiina noqono oo ilaa jaanibi in nalagu tarbiyeynayo dad ducaada inaan noqono. Waa garanaysaa duruusta iskuulka waxaa ka badnayd duruusta habeenkii aan qaadan jirna macnaha.
Oo adeeryaalna sii jireen.
Oo tarbiyada ku saabsanaay, ama axaadiis ha ahaato ama siiro ha ahaato ama luqadda carabiga sidina looga dhisi lahaa ha noqoto. Yacni ayagana ihtimaamkooda ama waa banooni ama waa shaneemo ama waa in maaragtay tasakuc iyo meelahaas maaragtay in gabdhaha la foodeeyo iyo dumarka, yani butuulaaday u arkayaan iyo muqaamaraadkooda subax walba ka sheekeynayan. Waxaan xasuustaa ilaa mar dhow dhalinyarada aqraanta waa sheegaya, ninbaa inta muqaamaraadkiisa ka sheekeeyo, anigana majliska aan fadhiyey ayaa maaragtay intii isheen waayo ayaan afka gacanta ka saaray. Aan waxaa sheegaysa maxaa waaye? Markaas aniga waxaa noqday qof maaragtay ghariib ah oo lagu maadeysto mujtamac. Marka ghariibaa ku noqonaya, yani adiga qofkii xanuunsan oo qaraabo ah, qofkii wax loo yani hadday dhacaan abaaroo kale, haddii waxyaabo kale dhacaan, waa inaan ka qayb gala, waa yani waa ka qayb galaa.
Hay Gargaarkaas dadkaas masaakiinta yani loo gargaaraya.
Laakiin ha waa laga qayb galaa, laakiin mararka qaar waxaan ay aruurinayaan iyo hantidan ay aruurinayaan oo colaadii lagu sii shidaayo ma ka qayb qaadan kartid. Marka dadkii qaraabada ahay waa isku dhacaysaan micnaha, waa shaqaysataa lacag.
Ha, nin waxay ku diida ku qaadanayaan diidan maaragta iyaga iyo
Nin qaaraandiidaaba tahayba micnaha. Iyadana waa waxyaabaha maaragtay mujtamacii markii aa la tacaamushay maaragtay haa kugu dhacay micnaha.
Aada u adkaaday macnaha in la dhex
Midda kale oo ayadana cajiibka leh waxaa ka mid a qaab nololeedka maaragtay guryaha loo degan yahay. Annaga waxaan naqaanaa qofka inuu guri mustaqila dego oo maaragtay oo yacni reerkiisa iyo wixiisa u asturnaada. Dadkan maaragtay saf dheeraa loo degaa micnaha. Markaasaa haweenkii oo dhan dharkii banaanka ku dhaqaya, yacni dadkan guriga sida ikhtilaadkiyaa meesha ku badan maaragtay.
Ikhtilaadkiyaa macnaha badan, dadkaa isku dhex jira maaragtay, ha hoodi hoodi un baa lagu soo gala.
War kaligaa maxaa gurigan u degan tahay ayaa lagu leeyahay, qarashkan iyo dhibkan isku gelinay, iska dhaaf allah, waxaas arrimo khaasa waaye maaragtay. Yacni mujtamaca kulla shay inuu kugu soo tadakhulo ilaa xataa gurigaaga, maxaa kaligaa nin dhalinyaraa tahay oo aroosa, maxaa gurigan oo dhan u degan tahay micnaha.
Ha, culays. Aada umahadsantahay macnaha waa ha ixtikaaga imaanaya markasta, isku dhaca imaanaya maaragtay.
Mujtamacii mar walba waa isku dhacaysaa aada u weyn ha.
Aada umahadsantahay. Marka yani ficlan aniga waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid a mar kasta oo yani qofka uu culeyskaas uu dareemo, meelaha uu ku nafisi jiray waxaa ka mid a guryihii walaalaha, adeeryaal markuu u yimaado oo la yidhahdo wixii looga sheekeeyo xumaantoodii iyo maaragtay wanaaggiina loo sheego.
Aad
Marka waa Ilaahi subxaana watacaala maaragtay wax uu noo siiyey oo noo qadaray inaan ku dhex noolaano maaragtay jamaacadaas.
aada.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا.
Bal marka Cabdiqaadir, waxaad nooga warantaa macnaha ficlan jamaacadaasna soo tarbiyaysay oon ku dhex nooleen, yani bal adiga walaaltinimadii sidaa u aragtay maaragtay jamaacada dhexdeeda sidaa uga fahamtay, bal ayadana nala wadaag insha Allah.
Laa shaka walaalahoo dhanna way dareemayaan nicmada islaamka. Nicmada ku xigta oo aan ka yaraysan waxa waaye nicmat alukhuwa. Nicmadaas walaaltinimadana wax annaga aan kasbanay maaha, wax aan samaynayna maaha micnaha, wax Ilaahay uu maaragtay sida islaamkaba uu noo siiyey uu noogu deeqo waa micnaha. Maadaama dadka safarka badan aan ka mid ahay, Meel walba oo aan tago waddanka Soomaaliya gudihiisa, Baydhabo tag, Beledweyne tag, Boosaaso tag, Boorama tag, ayi makaan meeshaa rabta tag oo Soomaaliya, qof walaalaa maaragtay meesha aa kula kulmay micnaha haddaad weligaa xataa arkin. Markaa aad degto isku ihtimaamaadaad tihiin, walaaltinimo aa is leedahay ninkan amadan baciidan, yani waqti badan inaa isla noolaadeen camal. Walaaltinimadii, karaamadii uu karaameynayo, siduu kuu maaragtay kuu martigelinayo, waxaasoo dhan maaragtay iithaarka uu kuu sameynayo iyo
Xataa Soomaaliya keliya maahan, adiga Yemanaa tagtay, Imaaraadkaa tagtay, maaragtay yani.
Ha, dadka walaalaha ayagana halkaas maaragtay jooga waa sidaan oo kale micnaha, ayaga waaba naga sii karaamo badan yihiinba iyo takriimka waa aaday nooga badan yihiin. Beri dhaweyd mar aan Boosaaso tegey, yacni rag ay ugu dambeysay 90 markii la kala qaxay maaragtay ayaa meesha ugu tegey. Yacni wakaananaa in ma aragtay aan maaragtay siniin sanadahaas oo dhan inaan isla joognay, macnaha axdaastii sida iskala sheekeysanaynay. Waxaan kaloo xasuustaa nin walaala ayaa waxaa idhi inaan kugu imaado kusoo booqdaan jeclahay. Markaasuu yidhi anigana inaan ajarka kula qaybsadaan jeclahay. Marka Boosaaso kasoo tegey, anna Xamaraan kasoo tegey, gaariyaan maaragtay marka Gaalkacyaan ku kulannay. Fasax yarna waa haysta, macnaha wax kale oo aan u tegay ma jirin. Marka inaan qofkaas walaalkaas soo booqda keliya, yacni iyo walaaltinimadaas.
Inaa ninkaas walaalka aad soo booqato. Sax waay, macnaha annaga adeeryaal waxaan aragnaba iyaga mithaal noogu filan, macnaha walaaltinimo oo sheeko nagu soo gaarta ma ahan. Yani saasaa ahaan jirtay dadki maaha, laakiin wax iyaga si isku xiriirinayaan oo isku jecel yihiin iyo markii duruusta la qaadanayo iyo qof walba qof siduu uu hurayo maalkiisa iyo naftiisa iyo waqtigiisa iyo annaga macnaha waxa waa nolol aan
Waxaan dhihi karaa micnaha waxaan nahay asdiqaaun bilwiraatha, waan dhaxalna micnaha walaaltinimada iyo yacni waalidkii ku dhaqmaya aragnay, anagina waa ku dhaqanay. Yacni mujtamacaas aan ku dhex jirnay oon ka socnayn na way keensanaysa micnaha. Marka walaaltinimada dooq mucayana ay noo lahayd micnaha.
Yani waa oo wada noolaan wada noolaansho ah, macnaa aad aa umahadsan tahay. Marka xagga waxbarashada, yani waxbarashadii diinta Islaamka, bal ayadana inaad nala wadaagto iyo tii maadiga ahayd labadaba, yani sida ay isula socdeenba, macnaha sida waaqaca. Laakiin aragno nin waxaa hospital management aa soo baratay, khalaas, diin shuqul kuma lihid. Masaajid oo qofka galay diinta Ilaah bartay, waa barashadeedu wada xerow noqonaya, dadka uu go-aya maarata. Laakiin yani inaad bal qaabkii jamaacadana ay juhdiga ugu bixisay, adigana aad dareensaneed, inaad nala wadaagtid insha Allah.
Bismillah. Markii aan soo barbaarnayba, sidaan horeba usoo sheegay, waxaa isbarbar socday micnaha tacliimta diiniga ah iyo tacliimtan maadiga ah oo guriga laga soo bilaabay. Waxaa muqarar ahayd micnaha in maaragtay qiraa'o la iska rabay, micnaha kutubtii in la akhriyo, duruustii siirada la baranayay iyo tafaasiirtii la baranayay. Yacni xilligan soo bilaabnay ma dhoweyn micnaha, ilaa yowmina hada waan wadnaa micnaha inaan tafsiirkii baranno, siiradii baranno, yacni fiqigii baranno. Waxaasoo dhan marka waxay noqonaysaa inaan dhinacaasna inaan ku qodin. Tan waa waajib. Cilmiga afdal lcilmi cilmu lxaal, yani waaba noloshii iyo diintii iyo wixii oo dhan maaragtay. Caqiidadii kasoo bilow barashadeedii iyo towxiidkii. Waxaan xasuustaa markii lixaad aan ahay kutubta towxiidka kulli waan soo dhammaynay macnaha. Axaadiistana maasha Allah ilaa xad wax badan waa ka xifdinay.
Macnaha waa la bara qaadasha.
Macnaheeda ma ahan in meel aa ugu xiraysato ama aa maaragtay keligeed ku takhasusto. Way jiraan dad daraasaad islaamiya u baxay, way jirtaa dad xataa dhaqaatiira oo ama cilmiga bartay maadiga ah oo kadibna jaamacaadkan islaamiga ama intisaab ku dhigta ama maaragtay jimco iyo khamiis dhigta waa nugu jiraan macnaha.
Laakiin macnaha dadka waa asal yaraantay kasoo bilaabataaba macnaha
Yaraantii kasoo bilaabataa.
barashadii, macnaha in qofka qur-aankii iyo Dad culammadii ka hadashay iyo tafaasiirtii iyo fiqigii iyo kulli wax isku xiran ay ahayn macnaha in yacni qofka hadhow maarata uusan marti ka noqonin diintiisa.
Si fiican.
Sida hadda aan aragna marka qof hadda aa weydiisid, waa dadka aa ku dhex noolnahay iyo Soomaalida.
Saan ma kuu malaynayna kuleeyihiin macnaha.
Masale diiniya haddaa weydiisid, yani waxay ku leeyihiin ma yani culamo ma ihi, yani waa wax asaasi tawxiidka ku salaysan.
Ha. Ha.
Xataa waxaa dhici karta inuu shirki uusa iska ilaalin karin, uusa aqoonin. Qofkana wuxuusa aqoonin ma iska ilaalin karo. Yani uu ku yiraahdo sheekh hebel aan weydiinaynaa, caalimaan weydiinaynaa, war tawxiidaan ka hadlaynaa iyo tawxiidkan qof walba maaragtay yani laga rabaaye barashada.
Sax.
Marka waa wax markaan yareyn ilaa aan maarata jaamacadaha dhiganaynay, yani barashadeeda ay soo socotay.
Aada u weyn. Ha.
Sidoo kale aadaa u mahadsanta Cabdiqaadir.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق
Waxaa nooga warantaa yani jamaacada marxaladii siriga way ka soo baxday, waa la sadciyey, dacwadii caalamka waa la gaarsiiyey. Bal shucuurkaadii iyo sidii aad u dareensaneed inaad nala wadaagto, iyo weliba dadka waxa aad maaragtay yani ugu yeeraysid oo la wadaagaysid.
Aadaa u mahadsan tahay. Farxad aad u weyn ayaan dareemayay maalintii maaragtay aan sadcinay, jamaacada sadcisay ama la go'aansaday in la sadciyo macnaha. Aad iyo aad iigu weyneyd ina maaragtay aan majmuucada koowaad maaragtay aan ka mid noqdo oo sadcisa, iyadoo maaragtay awalba ay nagu jirtay kheyrka inaan dadka maaragtay la jecelnahay, oo intaas xataa waqtigaas aan wax baranaynay dad badanoo maaragtay ku ta'athuray dhaqankii dhalinyarada ama macalimiinta qaar ayna soo raacayeen oo maaragtay jamaacada ay kusoo biirayeen. Haddana waxaan mar walba isdhihi jirnay ma la gaari doonaa talow maalin xaq la sheego. Alxamdulilah, ilaahay waana nooleeyey bacda siniin, yani in maaragtay xaqii la sheego amaama aljamaahiir wa amaama atawaaqiit, yani in xaqii la sheego macnaha. Aadaan ugu farxay inaan ka mid noqdo fawjkii koowaad. Yacnaha aadaan ugu faraxsanaa inaan dad aan aad u jeclahay oo aan ka danqanayo, juhdi badanna bixinayo, haddana maaragtay wax badan ay ka qaldan yihiin, inaan isku dayo maaragtay inaan wax u sheego. Ma ahan keliya in social media keliya laga sheego, laakiin in maaragtay qofkii aa u tagto, aa u sheegto oo maaragtay islaamkii u sharaxdo, tawxiidkii aa u sharaxdo, qaabkan hadda aan ku noolnahay oo maaragtay dhexaltooy inaan islaamka u helnay keliya inaysan waxna laga raba ahayn, muhiimadda naloo abuurayna tan aysan ahayn, yacni inaan qofkii uu rusaqiisa iska raacdaysto, magaaladiisa ka shaqaysto, wax barto, ama isbitaal ka shaqeeyo, ama shirkad ha u shaqeeyo, ama suuqi ha ka shaqaysto, taas maaha ammaanadiina loo dhiibta, taas inaysan ahayn. Ilaa yowmina hada
Amaanada naloo dhiibto waa midda inaan baranno diinta islaamka kuna dhaqanno.
diinta islaamka inaan barno si dhammaystiran macnaha. Dadkana waxaan ugu yeeri lahaa maqalkii iyo magaciiba garanaya in maaragtay ma ahan waxa la iskugu yeerayo in jamaaca goonihi la gala maaha. War islaamka barta oo islaamka maaragtay si dhammaystiran oo aan kala har lahayn maaragtay u soo gala. Islaam dhammaystiran iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhammaystiran in loogu hoggaansamo ayaa la iska rabaa. Marka islaamkaas barta, islaamkaas u soo laabta.
Aada u mahadsan tahay Cabdiqaadir. Xalaqadan oo Cabdiqaadir nala wadaagayo oo ka tirsaneed barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada Haakadaa Tarabaytu, nin kugu talagalnay bisha Ramadaan inaan la wadaagno, halkaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa. Idinkuna daawadayaal waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.